Intii dhimata Allah u naxariisto, dadka shuhadada ahaa ee xaqdarada loogu laayay waxaan leenahay naxariistii janno Allah siiyo, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaan rabnaa inaan shacabka magaalada Muqdisho fariin u dirno. Kan lagu ag qarxinayo iyo kan laga soo agwadayo iyo kan la agmarsiinayo dhammaantood waa mowto socoto. Dadkani waxay rabaan ummaddaani inay baabi'iyaan, magaaladan ay rabaan inay khaflad geliyaan. Shacabka waxaan ka codsanaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in ay garab istaagaan dowladda, inay muxuu ahaay garab ku siiyaan cadowga, inay soo sheegaan. Dadaal fara badan oo aan waan sameynay, waana sii labalaabeynaa. Meelaha ay beegsanayaan dib u eega, waa goobaha nolosha aadanaha meelaha ugu horeysa oo ah ganacsigii, maqaayadihii, kafeteriyada, meelaha lagu qaxweynayo ee dadka isugu imaanayeen. Qorshahooda waxay tahay magaaladan inay leerarka ka damiyaan, magaaladan inay lagu kala tagay rabaan. Annagana waxaan leenahay magaaladani way noolaanaysaa, way noolaan jirtay, adinka ayaa bixi doona, baabi'i doono, gacan adagaana Ilaahay hadduu yidhaahdo la idinku qaban doonaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada la marin habaabiye ka soo laabta. Waxaan Ilaahay uga baryeynaa dadka shacabka muxuu ahaay dhibaateysan oo aan maanta isbitaalada kusoo aragnay oo hadda ugu dambeyso Isbitaal Madiina joogna, in Ilaahay caafimaad taamah oo deg dega siiyo. Waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha iyo guud ahaan isbitaalka, dhakhaatiirta iyo howlwadeennada isbitaalka sida ay u garab taagan yihiin muxuu ahay bulshadooda. Waxaan leenahay muxuu ahay Ilaahay ajri iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Cadowgana waxaan fariinaan u faraynayo ah: shacabkan ma ku dhamay kartiin qarax, shacabkan dil kuma dhamay kartiin. Shacabkan waa shacab adkaysi leh, waa shacab u diyaarsan inuu muxuu ahay gacan birah idinkala hortago. Dowlad iyo shacab annagoo iskaashanayna waan muxuu ahay dhagarqabayaasha waxa soo abaabulaya iyo kuwa dhibka loo soo dhiibayo waan ka hortegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa 2019 inay noqoto, hadduu Ilaah yidhaahdo, magaaladan magaalada ugu ammaanka badan oo muxuu ahay insha Allahu tacaala nabaddii magaaladan lagu yaqaanan inay soo laabato insha Allahu tacaala. Waa mahadsan tahay, mudane agaasime.